Su-aasha waxaa waaye Cabaas iyo ninka cadaanka kee fiicnaa? Wax walba kee ku fiicnaa? Tusaale ahaan wax walba, yacni nolol ahaan yaa.
Anigu waa ku daynaya, ciyaalkayga may siinaysaa?
Ma helaysid, hooyadaabay kaa tahay.
Maanaga hooyada caaye.
Xaasha, hooyada deqays, xaasha.
Waxbaan kugu dadaalaysid oo naftaada u shaqaysanaysid. Waxaan hadda usoo qabsaday TikTok, xoogaa baan hadda ku jiraa, inkastoo 2018kii furtay, haddana hadda intaan liveka soo galo waa maalmahan wiil yar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idilaantiba bulshada dadka laga baro walaalkan habraco bilood ilaah qalbi to qalbi. Maxaad ku barideen? Keena gacanta. Asalaamu calaykum, maxaa haysaan? Soloma wada wacnaa, maasha Allah. Soo maaha muuqaalka saaxiib, like saar, like saar, saar, like, like, like saar, boqortooyo inaad like saartee daxaayas like tahay naga saarnay. Waayahay, intaa wadila fahamtay baa filaya. Muuqaalka inoo like gareeya, macnaha like inoola raaraaca si muuqaalkana meel dheer igu gaadho. Mar kasta oo like fara badan ii saartaan ama aad igu like garaysaan oo mar kasta muuqaalkan garanaysaa dul soconaya ood socodsiiseen, macnaha share gareeya. Ah, waxaa share-ta oo la iskala tegey muuqaalka saama kuu soo gaadho markiiba iska like gareeya. Uu soo gaadho samaa imika saama iskaga taaban bes. Deedna waxba hadalkan iska bilaabanayna, hawsheena bilaabanayna. Halkan waxaa idigu hayaa Dirisle Cabdi iyo Maamalyuun oo iscafiyey. Kolley waad aragteen, balse waqtiyadaasi waxay ahayd waqtiyo fog. Balse qofka hadduu caloosha wax kuugu hayo, ama ha fogaato ama ha dheeraate, ee macnaha godobna uu kaa tirsanayo, aad bay u adag tahay in lays wada cafiyaana ee way qurux badan tahay. Muuqaalka labadan idii hayana waxa weeye Malyuun Maanka oo Dirisle Cabdi weydiisay in arooskoodu dhowaan yahay isaga iyo Samiixa Khaliil. Muxuu kaga jawaabay? Asad Faqdiid baad la saarnaa. Sidoo kale Rayaan Bajaaj baa meesha joogtay, waxaana la weydiiyey arooska adiga iyo Samiixa Khaliil waa dhowaan ee maxaa ka jira? Talo muxuu ku jawaabi doonaa? Waxba hadalka sii dheerayn maayo, muuqaalka inoo loola gareeya. Hawshu baynu hore ka bilaabaynaa, bal inta ugu horeysa horta aynu bilaabanaynaa waa kan ayla daawada.
Waxbaan kugu dadaalaysid oo naftaada u shaqaysanaysid. Waxaan hadda usoo qabsaday TikTok, xoogaa baan hadda ku jiraa, inkastoo 2018kii furtay, haddana hadda intaan liveka soo galo waa maalmahan. Wiil yar baa tahay, calooshana waxbaan kuugu hayay, in badanna waa ku habaara. Marka inaan kuu duceeyo maanta oo Ilaahay adduunkiisa waa badan yahay, adduunyana waa ku cusub tahay, annaan caloosha kaasii daayo. Inaan seexdaan rabay, telefoonkaa iska soo qaaday anoo TikTok iska fiirfiirinayaan ku arka hadda adoo live ah.
Waaye horta intanaa qornayd inaanay seexanin oo live-ka soo gasho, balse waxaan idin xasuusinayaa muuqaalkan waad aragteen, meel walbaad ku aragteen, laakiin anigu in yar baa ku darsanayaa. Waxaan ku darsanayaa Dirisle haa tisfani ahaan ee comedy ahaan iyo xaaladda waqtigaasoo miidiyaha ii dheh aan kuu dhehe iyo buunbuunintu ay ku badnayd, ilaa haddana ay iska jirto, balse ma jirto qof qof xumaan uga hadla ama qof qof xumaan u haya ma jirto. Markaa Dirisle Cabdi waxa isagana laftigiisu ku ammaanan yahay macnaha muuqaaladii Maamalyuun uu ka sameeyey waa uu ka wada saaray YouTube-kiisa, dhammaan uu ka tirtiray. Taasna waxay caddaynaysaa in uu muuqaalo ka diyaariyey. Markii ay codsatay tiri ha iga saaro oo uu arkay inay ka cabanaysana, waxa uu go'aansaday inuu dhammaan ka guro muuqaalada uu Maamalyuun uu ka diyaariyey. Taa laftigeedana waa mid lagu bogaadiyey iyo garasho uu sameeyey oo macnaha tusayo un waxaan this funny, macnaha hadalhaynta bulshada dadku inay ka helayeen, isaguna markaa fikirkiisa wuxuu ka iidhina dadku aad u jeclaysanayeen. Taasna ay keentay isagoon xumaan u haynin inuu macnaha ku talaaraxo. Haye.
Marka inaan anna caloosha kaa sii daayo, adiguna qaladkii aad gashay aad mataqaanaayeeto aan kugu cafiyo, aad hadda ka bacdina iska ilaalisid. Qofkii dhallinyara ah waxaa rabti samee, inkastoo aan hadda ku arkin adoo cid ku khaldamaya aan ku arkinin, haddana anu wixii aad iga gashay dembi badan baa iga gashay, laakiin waa kuu cafiyey. Waqtigaana keenayay oo dee aaladaad nooga faa'iidaysanaysay way dhacdaa wixii dhacay. Marka qalbigaagana waa kuu fasaxaya.
Bum oo Haddana bum oo haddana bum u dhacday.
Baalaha layska rifaa.
Waa hagaag, maasha Allah. Horta la iscafiyaa wax aad u qurux badan, Soomaalinimo iyo islaamnimadaba ku jirta. Haddaba taasi waa iscafintii, balse waxaan u wareegaynaa muuqaalka ah Dirisle Cabdi iyo Samiixa guurkoodu ama arooskoodu waa xilima. Waxaa weydiisay su-aashaas Malyuun Maanka fanaanadii iyo sidaas Faqdidosna live-ka saarnaya Rayaan Bajaaj. Muxuu uga jawaabay dadkii iyo isaguba? Miyuu ka gaabsaday mise waa uu cayimay oo waa uu sheegay? Bal haye.
Dirisle, magaalada waxaa ku jira adiga Samiixa inaa isguursan rabtiin, ma runaa mise waa been? Haa ama maya rabaani.
Aabba.
Idris Beebaa ka sheegaa saddex nin.
Maya, maya, maya.
Beebaa saddex nigood ka sheegaa.
Wuu laaban karaa. Wuu laaban karaa.
Waa qaldan.
Waa u laaban karaa. Hadday ku adkaatay kale waa u laaban karaa.
Haye, u laabo.
Waa u laaban karaa malaa tayda kale adiga mama ilood markaa imika laabanaysa adiga.
Haye. Laabo.
Waa u laaban karaa.
Dhib lahayn.
Okay, Idris Beebe soo maa. Idris Beebe wuu qabiil sheeg badan yahay. Maalin dhow isagoo qabiil kale ka hadlay arkaya, haddana qabiilka soo sheegay. Malaha qabiilkiisa badan uu sheegtaa.
Waa qabyaaladiiste. Waa qabyaaladiista leed.
Waayi, horta barta waxay nooga yara muuqataa Soomaalideenu badanaa tuhun markuu galo ay arkaan in laga tuhunsan yahay. Dadku beriga hore way istuhun saari jireen, balse hadda waxaad moodaa qof kala tuhmaa inuu tuhunka haysanayo si loo sii hadalayo, hadalhayn badan iyo saameyn badan oo yeesho. Waxaa la weydiiyey adigiyo Samiixa Khaliil guurkiina, uu ka boodo, wuxuu yidhi taahay weydiinina, waxaan idiga jawaabayaa taa Idris Beebe. Waa si ay usii taagnaato samxadaasi. Taas macnaheedana waxa weeye waa laamidu ama inuu ka gabanayo oo arrintani wax jir dee dad gayaan ah waan soo dhaweynaynaa. Dad badanna way isla jeclaysteen, ceebna maaha, xumaanna maaha, balse Soomaalida iska jecel wax iska ogaato. Macnaha wax ku jirta male, waan isguursanaynaa haa iyo may isma guursanayna walaal, dad walaalaa baan nahay. Macnaha xitaa hadday yidhahdaan dad walaalaa baan nahay, bulshadu kuma qancayso. Bulshadu waxay rabaan ay doonayaan Idris uu dhegeyso, Samiixa waan isguursanaynaa, taasay rabaan. Xitaa haddaad tidhaahdo walaalaanu nahay, no, been buu sheegayaa baa la leeyahy. Ma fahantay? Kuma qancayaan, wallahi xaqiiqatan kuma qancayaan. Waa leeyahay no, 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 laakiin waan isguursanayna tidhahdo yes, way isguursanayaan buu yidhi. Soo dhawaada, way is aroosteen, meel walba waa laga sii ridaya. That's right. Macnaha xaqiiqatan waa siday tahay, ma beenta ba saaxib? Ku soco.
May, waa qabyaalaysi buu ani. Waa qabyaalaysi buu.
Ee saasay noqonee.
Maalin walba qabiil kaluu sheegtaa. Qabiil kale isagoo le waa ahay baa arkay.
Hataa qabiilo kaluu sheegtaa.
Dirisle.
Waaye, macnaha marba qabiil buu sheegtaa, marba qabiil buu sheegtaa, marba qabiil buu sheegtaa, marba qof aan qabiilkiisa saxda ahaa aan sheegaynin, marba qabiil sheeganayo, qabiil lagu sheegay aan la garanay, saasuu ka wadaa. Taasna ma qurux badna ayuu ka leeyahay. Waayahay, bal haddaba muuqaalkan aadka u biyadiyey isaga bartan aan ku hayaa. Waa muuqaal aabbo Soomaaliyeed, macnaha Ilaahay baa aabbo ka dhigay, ubadkiisina wuu haystaa, balse hooyadii ubadka u dhashay ayaa waxa uu leeyahay wallaahi baan laba indhood saarayn, isagoo ereya deelqaafa oo aflagaada ahna hawada u marinaya, ubadkiisii mid ka mid ahna ku diraya.
Anigu waa ku daynaya, ciyaalkayga may siinaysaa?
Ma helaysid, hooyadaabay kaa tahay.
Maanaga hooyada caaye.
Xaasha hooyada Deqays, xaasha, weligaa ma arkaysid, Ilaah bay kaa tahay. Haddaan ku sheegay xitaa ifar dib halow, xitaa halow dambe odhan maysid, hooyadaa bay kaa tahay.
Haddaba aynu isla qasanno.
Deeqa Yusuf Nuur qabrigeedu kaa yahay.
Aynu isla qasanno. Aynu isla qasanno.
Aniga amire qasa orod, orod soco, anna waa faraqmi balaayaan kugu dhigi, wallaahi iyo bilay tale naaraan ku waraabin. Weliba anigu caddayntii baan hayaa oo nool. Beenawaasta ee kadaabadda ah waa adiga, aakhiraan kaa xidhaya oo Ilaahay igoogi. Guriga eedamuna adigii hooyadaa ma idiin diray?
Because 99
9-ka subaxnimo ayaan ballan lahaa, soo maaha? Soo fadhiiso. Waa tan haddaba hooyada halka.
Bal salaan dhe hooyada.
Maaniga bana hooyada ma bana ma dhigay?
Mais moi j'étais tout connu ah, because Francisco we know many 9 du matin.
Nafaq dumata Faransiis baa inoo imanayay. Hooyada ma kugu guriga eedamuna taga madhi? Subaxdii guriga ma timaadeen? Hooyada halkaa habeenkii halkaa ma hurday?
Marka waynu waqti waynu sheegtay kaaleya walaymi.
Ma timaadeen? Ee Faransiiska waa iga dhamaadeen. Hooyada wata halkaa beentii ka sheegaysa kadaabada Ilaahay ka.
Hooyo wallahi iska jooji beenta hooyo.
Hooyo iska dhaf oo aaba hooyo.
La hadal hooyo, hooyo la hadal dheh.
Kaal ima.
Amiir salaan dheh.
Hooyadaana iska celinayay, adiga aday ku dhashay, soco. Okay, mar walba hooyada jeclo.
Amiir Salaan dheh walaal haaye.
Anay doonaysa, ana iska celinay, anay darray ugu wada, ana iska naaraha ka waraabinay.
Si marka loogu yiro wanaagsan wuxuu leeyahay adigu mar walba hooyadaa jeclow, macnaha annaga iyo hooyadaa hana soo dhexgelin, balse inankiisu waa inan weyn, waa sax, maadaama inankiisu inay qaangaadha u yeelin adigu hooyadaa qaladkaasay samaysay, may iga saxsanto, may hooyadayga waa ku qaldantahay.
Waa qurux in ubadkaaga inta kusoo gaadhaan, macnaha mararka qaar idii garnaqaan, laakiin qurux maaha mararka qaar marka dhinac laga eego adiga iyo ubadkaagii inay kusoo gaadhaan, adiga iyo gabadhaadi iyo isku buuqsan, siba u yaro fool xuntay, u yaro magac geegsantay. Marka si uu wanaagsay waxaa leeyahay hooyadaa mar walba jeclow, adigu ka bax, annagaa aabba wada hadlayno, hooyadaa orod. Sina waa u edab daran yahay, aamiin, oo wuxuu ku edab daran yahay intuu soo qabtay inuu miidiya dhexdiisa ku fadeexadaysta ama eryada elqaafa oo foofool xun uu ku dhaho. Salaadii baa la gaadhay, aad ba umahadsantihiin. Intaynu muuqaal ku xukumi doonaa, waxaan idinka tegay sida ayaa amaana Allah iyo muuqaalka oo sii sheer garaysaan dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay gacalayaal, bye bye, goodbye, ciao gacalayaal.
Gamuuran
Qeexan dantooda.
Gamuuran.